3 maalin oo keliya ayaa ka hartay in la gudagalo toddobaadka xorriyadda, 26-ka Juun, oo ah wakhtiga ugu horeeya ee toddobaadka xorriyadda ay bilaabanayso, waana markii xornimadu ay qaateen gobolada waqooyi, halka 1-da Julaay na ay tahay israaca labada gobol iyo weliba koonfurta oo markaasi ka xorooday Talyaaniga. Maantase muuqaalkiina kama sheekeynayno taariikhdii xornimada Soomaaliya iyo heerarka ay soo martay, laakiin waxaan ka sheekeynaynaa sidee Muqdisho loogu dareemayo toddobaadka xorriyadda, sideese dadka Soomaaliyeed ugu diyaargaroobayaan. Sheekooyin kaa qarson ayaan halkan ku hayaa, daawade. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha farakutiriska ah ee dadku isugu tagaan damaashaadka ama dalxiiska, ayaa si weyn loogu dareemaya toddobaadka xorriyadda. Waxaa qaali noqday calamada Soomaaliyeed, gaar ahaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee saxda ah. Haddaba waa midab noocee ah calanka saxda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama inta badan dadku ay dharka baatiga xitaa calan ay ka dhigaan oo xidigta iyo buluuga ay ku sharxaan? Waxaan kuu sharaxi doonaa midabka saxda ah ee calankeena uu dalkeena Soomaaliya uu leeyahay. Muhiimad intee la egaysa ayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu fadhisaa toddobaadka xorriyadda? Dowladda Soomaaliyase maxay tahay qasabka juujuubka dadku ay ku qasbayso in guryahooda ay rinjiyaan ayna ku dhejiyaan calanka Jamhuuriyadda? Dadkii sameyn wayse waxay la kulmayeen ganaax lacageed intay gaarayaan cadadka ganaaxaasi. Waxaa kaloo sheekooyinkeena intaan ku guda jirno sheekadan aad ku daawo doontaa muuqaalo kaa qarsoon adiga oo ka jira caasimadda. Boorarka toddobaadka xorriyadda ayaa sidoo kale lagu lifaaqay sawirka Farmaajo. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Maxayse sawir nooca ay muujinaysaa in boorarka toddobaadka xorriyadda lagu lifaaqo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo ee weli filada dhex fadhiya? Waxaa kaloo sheekooyinka kaa qarsoon ka mid ah ee sanadkan toddobaadka xorriyadda xubnaha loo xilsaaray qabanqaabada gobolka Banaadir ayaa juujuub, cagadugleen, cagajugleen iyo cadaadisba ku haya dadka caasimadda ku nool. Sheekooyinkan iyo kuwo kale ayaa muuqaalkeena aad ku daawo doontaan. Haddii aad tahay saaxiibo nagu xirnaa boggiga gaarka ee Facebooka, waa ku mahadsanid. Haddii aad tahay saaxiibo cusubna, soo dhawow, usina shiirgaray muuqaalkan saaxiibadaada kale si ay nagu soo biiraan. Toddobaadka xorriyadda ayaa fooda nagu soo haysa. 3 maalin ayaana ka dhiman in la gudagalo toddobaadka xorriyadda, 26-ka Juun oo ah markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi, halka 27-ka Juunna ay tahay markii xornimada qaateen dalka Jabuuti, waa dalka walaalahan ahna oo asal ahaana Soomaaliya ka mid ahaa. Sidoo kale 1-da Julaay waa israaca iyo weliba markii koonfurtu ay xornimadu ay qaateen. Dhammaanba waxaa laisku yidhahdaa toddobaadka xorriyadda ilaa laga gaarayo koob iyo waa 1-da Julaay. Laakiin Muqdisho ayaa hadda u muuqanaysa mid dadka si weyn ula qabsadeen ay u diyaargaroobayaan. Dadkeena ayaa muujinaya wadaniyad, jacaylka dalka, calanka iyo sidoo kale gumaysihii dalkani soo maray naceebka loo qabo. Waxaana meelaha qaarkood markaad tagto caasimadda aad ku arkaysaa calamo badan dadka uu ku labisan. Haddaba waa noocee midabka saxda ah ee calanka Soomaaliga ama Jamhuuriyadda Federaalka dalkeenu uu leeyahay, maadaama dadkeenu calamo badan ay isticmaalaan, sida in baatigu laga sameeyo calan oo xidigo iyo weliba buluug laga soo dhigo, dhowr xidigna lagu sharxo, laakiin ma ahan calanka saxda ee Jamhuuriyadda. Dad badan ayaa isweydiinaya waa noocee midabka saxda ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa joog hore iyo brofesoro ayaan su-aashaasi hordhigay.
Calankan waa calanka mideeya oo Soomaaliya oo dhan waayo, dowladda lagu yahay. Haddaan asaga la helin, wax kaloo joogo, wax kaloo adduunyada ka jira ma jiraan. Waxay leeyahay Maxamed Soomaaliya ay hal mid ku tahay waa calankaas, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka calanka aadaa loo gadanaya. Kan hadda kanoo kale $1 waayo, kanoo kale hadda aan ku sheegaya 15 ilaa 14 ilaa 13 u dhexeeya. Aadaan loo gataa 1-da Luuliyo 26-ka.
Horta magaalada dhan in lagu xarko calanka Soomaaliya aaday u fiican tahay, laakiin dadkii hadda waxaa muuqata inaysan aqoon u lahayn calanka Soomaaliga. Sidiisaba waxa waaye cirka wuu eg yahay. Dad waxaad arkaysaa buluug oo tiq ah iska saaranayaan. Dad waxaad arkaysaa calan oo 12 xidig Ku dhegan ay iska saaranayaan. Calanka Soomaaliga waxa waaye hal xidig oo dhexda ugu dhegan iyo buluug oo cirka u eg waaye. Laakiin haddii la saaro buluug tiq ah oo dhowr xidigna dhinacyaha laga soo mariyo, annaga ma lihin taas, waddan kalaa iskale.
Wallaahi waxay ka mid tahay wax isbeddelka nagu dhacayo oo dadka aan ogeynay ka mid tahay, oo xilligaa socda, waqtigaa dhammaan waay, waqtiguu socda, waqtiga socdo ayay la mid tahay dadku inay iloobaan. Oo waxaa laga yaabaa berri hadda mid xoogaa buluug karkaraba la keeno, berri waxaa laga yaabaa mid guduudan in la keenaaba dhici kartaba, oo waxa dhanba la ilooba ma. Dabeecadahaasna waa dabeecadaha ay qabaan bani aadanka markay isbebedelayaan, in waxooda bedelmaan. Weliba dadka oo ku nool waddamada dagaalada mar kasta ka socdaan maarata oo aan stable ka ahayn oo degganayn ayaa waxaa laga yaabaa in wixii sidii originalka uu ahay laga waayo oo si kale uu u samayso. Xilli dambe kadib, 50 sano kadib, waxaa laga yaabaa calanka inuu nooc kale noqdo. Hadda calan waxaa noo suran oo aad buluug ba xataa maa wuxuu yahay laguma tilmaamo. Buluugga annaga wuxuu ah cirka u ekaay, heesaha la qaadayana cirka mathaal lagu keenayo. Calanku wuxuu watay xidig shan xabaa, haddana 100 xidigaa saaran. Marka waxyaalo badana hadda isbedelay, iyo dadka xataa voluntary hadda maba danaynayaan, mana la isu soo bixi karo, mana xaflado lama dhigi karo. Awal waxaa waye ilaa habeenkii 9 saac ayaa magaalada la kala socdo.
Waa hagaag, waa joogyo hore ayaa ay hayeen oo inoo sharaxaya midabka saxda ah jamhuuriyadda. Markaan kasoo tagnose midabka saxda ka sokow, waxyaabaha cajiibka ee hadda Muqdisho ka dhacaya waxaa qayb ka ah in gobolka Banaadir maamulkiisa dadka uu ku hanjabay, dadka uu ugu cagajugleynayo in ay guryahooda ku dhejiyaan calanka, haddii ay ku dheji waayana la ganaaxayo oo lacagana laga qaadayo. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayaa ka mid ah oo lagu amray in calamada lagu dhejiyo. Meelaha sida weyn arrintaas hadda dadka lagu cadaadinayo waxaa ka mid ah degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, qaybo ka mid ah Boondheere iyo sidoo kale Hodan iyo Holwadaag iyo Warta Nabadda, waana xeyndaabka ay ku kooban tahay dowladda Soomaaliya. Meelaha kalese aad ayay ugu yartahay marka loo eego degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho sida Kaaraan, Yaaqshiid, Hirwaa, Cabdilcasiis iyo sidoo kale Wadajiri, Dharkenley iyo Daynilo iyo degmooyinka fogfog iyo Kaxda iyo qayb ka maan cadaadiska iyo barasharka ka jira xeyndaabka dowladdu ay ku fadhiso. Dadka qaar ayaa kuu sheegaya inay culays weyn ay dareemayaan oo loogu cagajugleynayo ganaax lacageed oo markay ugu yartahay $15 ilaa $20 ah la sheegay in la duldhigayo gurigii aan lagu dhejin calanka jamhuuriyadda. Sidoo kale meelaha qaarkood, gaar ahaan weliba guryaha laamiga saaran, ayaa dadka lagu qasbaya xitaa inay rinjiyaan oo rinji ay mariyaan oo u eg rinjiga buluuga ah oo xorriyadda ka turjumaya. Waxyaabahaas intaa kasii daran oo lagu arkay toddobaadka xorriyadda waxaa qayb ka ah in calanka ama boorar waaweyn oo loo diyaariyey maalmaha xorriyadda lagu dul lifaaqay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Dad badan ayaa arrintaasi su-aalo waaweyn ka keenay. Kuwa ayaa qaba inaysan mudnayn in sawirka Farmaajo lagu daro boorarka toddobaadka xorriyadda. Sababta ugu weynso ay ku qeexayaan ayaa lagu sheegay inay tahay in sawirka boorarka ay ahayd in lagu xuso keliya halgamayaashii sababta u noqday xornimada maantaan hayrsanayno in boorarkaasi lagu soo koobo, laakiin aysan ahayn in lagu daro madaxweyne wakhtigiisuu dhammaaday oo asna lagu dul xayeysiiyo boorarka toddobaadka xorriyadda. Waa sheekooyinka cajiibka ee caasimadda hadda ka jira. Muuqaalkeenase ayaan kusoo koobaynaa saaxiib yaal, intan toddobaadkan ayaan kusoo qaadanay qayb ka mid ah u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Muuqaalkeena kale xiga ayaan kusoo qaadan doonaa taxano dheer oon toddobaadkan aan bilaabi doono oo ku saabsan sida ay ku timid xornimadan harsanayno, siday kusoo bilaabatay in lala dagaalamo gumaystayaasha Ingiriiska ee Talyaaniga ee gumaysanaya waqooyiga iyo koonfurta, israaci labada gobol iyo kala tagoodii intaba, iyo sheekooyin ku saabsan oo taxano ah ayaan toddobaadka dambe bilaabi doonaa. Muuqaalkeenina saaxiib yaal maanta waa nageynta.